Dadka dukaamada haysta dhibka ugu badan ee qaban waa tuuga, soo maa? Camera kuma xiran kartid, marka tuuguu shirka leeyahay. Nadaafadii kama shaqayn kartid, nal gurigaaga kuma xiran kartid. Maanta derbiga ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed iyo nolosha wanaagsan kala dhex taagani waa khawaarijta iyo waxa la camalka ah weeyaan, oon qofna maslaxo u ogolayn, qofna ra'yi u ogolayn, qofna dood u ogolayn. Wixii dadka ka dhexeeyey intay ayagoon cidina sharciyad siinin qaata, raba inay ayagu ku qasbaan, ayagoo kuwa dadka ugu aqoonta yaraa ah, ugu diinta Islaamka hadday noqoto ugu aqoon yaraa, aqoonta maadiga hadday noqoto ugu yaraa, muxuu ahaa, xataa awoodaha kaleeto dadka ku jira oo dhan, yacni dadka ugu daciifsanaa oo ugu jaahilsanaa oo ugu maskaxda liitay aa ku jira. Kuwaasaa marka waxay rabaan intii kale oo dhan inay drive gareeyaan. Haddana dood iyo ra'yi iyo aragti ay miiska la yimaadaan ma rabaan inay ku drive gareeyaane, waxay rabaan qoriga caaradiisa waa ku dilaa inay ku xukumaan. Waa ku dilaa haddii aadan saas yeelin. Oo aad ogtihiin maanta welwelka dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan, mid xoolihiisa, yacni qof kasta shakhsiyaddiisay ku haystaan, diintiisay ku haystaan, si u cibaadaysanayay ku haystaan, siduu u shaqaysanayay ku haystaan, meeshuu degayay ku haystaan, qofkuu la noolaanayay ku haystaan. Wax oo yacni dadka Soomaalida wixii soo maro dhan ka duwan waa. Nasiib wanaag hadda maanta dadkeenu inna waa hadlaysaa. Waxaan aaminsanahay 98% dadkeenu qofka ugu fogay inuu joogo meeshii, muxuu ahaa, culimmada joogtay Islaamka markii li munkarka hala suuliyey, saddexdii darajee kale ahayd, maaragtay, haddaad awoodda gacanta ku suuli, haddaad awoodi weysana carabka ku suuli, haddaad intaas kari weysana qalbiga ka nac. Dadkeenna qofka ugu fog oo maanta aamusan halkaasuu jooga, intooda kaleetana way hadleen. Qof kasta oo wanaagsan oo nolol wanaagsan ka shaqeeya, oo dukaan u furan yahay, oo iskuul dhigta, oo baabuur wata, oo mujtamaca Soomaaliyeed dhex jooga, oo gurigiisa nabad ku jooga, cadow u yahay iyaga. Sababta waxay rabaan gurigaasi inuu dumo, iskuulku inuu xirmo, dukaanku inuu xirmo, masaajidku inuu xirmo, waana intay ka shaqeeyaan. Intaasoo sanaad arkaysa nimankaas hal masaajid oo ay dhiseen oo Soomaaliya ku yaallo qof sheegi karaa ma jiro. Hal iskuulay dhiseen qof sheegi karaa ma jiro. Hal waday hagaajiyeen qof sheegi karaa ma jiro. Beddelkeeda waddada lama dhisi karo, waa dilayaan qofka waddada dhisa. Haddaad subax intaad xaaqin qaadato xaafaddaad deganta horteeda 4 maalmood ka shaqayso, cadowga kugu horreed ka fekerayso qofka kusoo dhacay wuxuu is leeyahay, nin haddii lagu arko adoo danta guud ka shaqeynayo, wadda hagaajinayo, ama nimanka ku dilaa. Marka bal caqliyadaas fiiri. Masaajidka haddaad aado adoo walwalsanaad tegaysaa, waxaa is leedahay meesha hor masaajidka hortiisa amay kugu dilaan. Ganacsi haddaad furato, carwadaada qurxsato, xoogaa nalal fiican ku xirato, si fiican u hagaagsato, nimankii amay maaragtay amnigaaga aada ilaashan tagto. Hadda waa aragteen kaamirooyin, kaamiradu waa wax caadi oo la isticmaalo. Dadkeenna waa aragteen hadda dadka dukaamada haysta dhibka ugu badan ee qaban waa tuuga, soo maa? Tuugo qoryiisdataa usoo gelaysa, wuxuu ka qaadanaa alaabtii meesha u taalay. Qofkii hadduu marka war qofkan si loo aqoonsado qofka idilaya ama idhacaya inaan camera meesha isaga xiraan rabaa, camera kuma xiran kartid. Marka tuuguu shirka leeyahay. Nadaafadii kama shaqayn kartid, nal gurigaaga kuma xiran kartid. Marka waxa noocaas u samaysan iyo waxa la midka ahi Ilaahayna hanaga qaado, annaguna aan gacanteenna Ilaahay idinkiisa isaga suulino, awooddeenna iyo muruqeenna aan kaashanno.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.